86 carruur oo ay dhaleen wariyaal la dilay iyo kuwo dhintay ayaa loo sameeyay ciidsiin, iyadoo xafiiska madaxweynaha qaybta warbaahinta ay qaadatay mas'uuliyadda ciidsiinta carruurta waalidiintooda waayay. Waalidiinta dhalay carruurtaas iyo eheladooda ayaa goobjoog ka ahaa halka loogu sameynayay ciidsiinta, waxaana sidoo kale ku sugnaa agaasimayaal ka kala socday warbaahinta. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa mid mid u sheegaya qoysaska carruurtooda ciidsiinta loo sameynayo.
Agoonta goobtan ku sugan ee loo qaybinayo xaqal ciidda waxay kala yihiin reer Xasan Subayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geeddi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdulqaadir Jiirow Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hindiyo Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaale, Faroole, Saciid Yuusuf, Tima Cadde iyo Cabdisalaan Xiis. Intaas agoontoodii waaye. Dhammaantood Allah u naxariisto, ilmahoodii iyo ubadkoodana Ilaahay ha barbaariyo. Waa mahadsantihin.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha qaybta ka ahaa halka carruurta ay dhaleen wariyaasha geeriyooday loogu qaybinayay ciidsiinta ayaa sheegay in tani ay tahay tillaabo mudan in la dhiirrigeliyo, maadaama garab istaag loo muujiyay carruurtaasi waalidiintooda waayay.
Waxaan rabaa oo idinkula dardaarmaya oo si adag idin leeyahay: iswalaashada, isku dhowaada. Cadowgiinnuna waa badan yahay haddaad tihiin saxaafadda, waa badan yahay ama aan nahay saxaafadda, sababtoo waxaana laku haystaa maxaa wax u sheegtaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta goobjoog ka nahay ogana mahad celinayno xafiiska madaxweynaha ee warfaafinta oo dabcan sanadkii afraad, sida horeba loo sheegay, ciidsiinaya caruurta tiimka warbaahinta ama wariyaashii hore u dhintay. Agaasime Cabdinuur iyo sidoo kale Balaag iyo Cabdirashiid iyo tiimkiisa waxaan leenahay shaqo weyn baad qabateen. Saaxiibada kale bahda warbaahintana inaanu maanta kale aan isxasuusanno wax weyn bay noo tahay. Walaalaheeni dhintay ee hadda naga hooseeyana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahayna qabriga u waasiciyo.
Xusuustan lama huraan waayo mar kasto inaan maaragtay isgarab istaagno, haddii wax isbedelaan iyo haddii lasii wada joogaba, inaan laga caajisin, aan noqonno mar kasto dad yacni baraarugsan oo waddadaas inaan wada mari karno beri ka maalin. Inta maanta nool ma sii noolaanayso, marka waddadaas inay maaragtay qof walba sugayso carruurtiisii iyo maaragtay ehelkiisii damqasho gadaale oo u baahan yahay maanta inaan maaragtay kala qayb qaadan.
Farxad gaar ay noo tahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed inaan halkan lagu guddoonsiiyo carruurtaas waalid iyo ehelba loo yahay. Garashada noocaasna iyo fikradda noocaas waxay ka turjumaysaa heerka garasho ee suxufiyiinta. Inta badan waxaa la dhahaa suxufiyiintu aragti ahaan dadka caadiga ah aragti kale ay sii dheer yihiin, oo ah tan aan warbixinada ku samayno iyo sheekooyinka iyo garashada ah xaaladda markaas lagu jiro. Xaaladda in la darsay oo laga dhiidhiyey oo go'aan la qaatay oo la sameeyey oo si joogtaana loo waday, runtii waa arrin mudan in la bogaadiyo tiimka ka shaqeeyay sida hadda loo bogaadiyey. Waxaan rajaynaynaa in lasii joogteeyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, madaxa xiriirka warbaahinta xafiiska madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay saaxiibadii wariyaasha ah ee geeriyooday carruurtii ay dhaleen, isla markaana diyaar uu u yahay xafiiska in mar walba uu garab istaag u muujiyo carruurtaasi si farxadda ay ula qaybsadaan carruurta asaagooda ah maalmaha ciidda.
Marka ugu horreysa, Ilaahayna abuurta ayaa mahad iskale ee noo suurtageliyey in sanadkii afaraad innagoo caafimaad qabna, faraxsan, inaan maantay mar kale ay noo suurto gasho inaan carruurteennii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii qaaliga ahaa ee ka tirsanaa qaybaha kala gedisan ee bahda saxaafadda Soomaaliyeed, inaan maanta carruurtii agoonta ahayd aan la qaybsanno waqti kale oo qurux badan, farxadda aan la qaybsanno. Ilaahan kaga mahad celinaynaa. Ka xafiis ahaan waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaynaa madaxda kala gedisan ee warbaahinta Soomaaliyeed, odayaashii ka soo shaqaynayay muddooyinkanba daba taagnaa ee ka shaqaynayay inay hawshan quruxda badan ay suurto gasho. Waxaan rabaa oo keliya inaan laba ujeedo ku daro. Ma ahan sidaan horey u sheegi jirnaba inaan wax weyn oo maaragtay ii sheeg maxaa tiraahdaa aan qabannay oo maanta maaragtay dee carruurtii aan ku tarnay, ma aha micnaheeda, laakiin ugu yaraan waa inaan maalinkan farxadda la qaybsanno oo maaragtay aan carruurtii ay saaxiibadeen ka geeriyoodeen aan la kulanno, waqti la qaadanno.
La faraxno iyaga laftirkeeda annaga waxay noo tahay maaragtay niyadhis fiican noo ah. Iyo midda labaadoo ah inaan saaxiibadeen maantaoo kale inta aan xasuusanno aan u duceyno oon dhahno maaragtay iyagoo shaqo qaran iyo waajibaad gudanayo dalkooda u shaqaynayay dhinteen, inaa Ilaahayna abuurtay aan uga barino. Waa bil cibaado, waa aakhir bishii maaragtay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ducada waa maqbuul xiliyadan oo kale. Inaan ugu duceyno, faatixada u akhrino in Ilaahay maaragtay hooyooyinkii, aabboyaashii caruurtaas agoonta ay ka tagay maaragtay ka geeriyooday oo saaxiibadeen ahaa in Ilaahay u naxariisto, inaan u duceyno, aan dhahno, soo xasuusanno, aan dhahno Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo rabnaa, ii sheeg maxaa tiraahdaa, inaan sidaan horey u sheegi jirnay oo kaleeto, muhiimadda kulankani ma ahan wax aan ku daboolnay baahidii carruurtaasi ee maaragta lahaayeen, ma ahan waxa bini aadan dabooli karo, waa wuxuu Ilaahay dabooli karo. Laakiin ugu yaraan waxaa waaye wax kasta waxaa ugu fiican niyadda wanaagsan iyo qalbiga nadiifka ah. Bahda saxaafadda, siduu Cabdulaahi Xirsi Abwaanguuraba ay sheegeen, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waaxyaha keliya ee maaragtay isugu dhow maaragtay dee hal qabiil iyo hal bulsho iyo hal tiim ah. Waa maaragtay biri inteennan qaar ka tirsanaa maaragtay ajasha way qoran tahay, inteennaana kala hormari doonta. Waddadii maanta aan jidayno oo maaragtay isheeg maxaa tiraahdaa annaga aan jidaynay, jiilka naga dambeeyana mari doonaan. Marka waa noo farxad inaan maanta maaragtay saaxiibadan carruurteeda la joogno, waqti la qaadanayno, la iidayno, la farxayno. Waa waxa Ilaahay uga mahad celinayno.
Sanad kasta marka la gaaro dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ciidsiin loo sameeyaa carruurta ay ka tageen wariyaasha la dilay iyo kuwa geeriyooday, iyadoo tani loogu talagalay ama looga gol leeyahay in lagu dhiirrigeliyo waalidiinta iyo sidoo kale carruurtaasi aabbayaashooda waayay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank